Ogolaaday in laga laabto isbeddelka lagu sameeyey dhaqaalaha lagu kabo dadka saboolka ah, kadib markii ay 5 maalmood socdeen mudaaharaadyo lagaga soo horjeedo isbedelada la sameeyey. Ortega ayaa sheegay inuu meesha ka saarayo isbedelada, wuxuuna ku baaqay in wadaxaajood la furo. Hogaamiyaasha ganacsatada ayaase dalbaday in madaxweynuhu uu marka hore joojiyo cabrinta ay wadaan booliiska. In ka badan 25 ruux ayaa ku dhintay deganaansho la-aanta dalkaasi ka taagan. Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegtay inay hakisay barnaamijkeedii brobagandada ahaa ee ay ka baahin jirtay xadka ay la wadaagto Kuuriyada Waqooyi, si loo abuuro jawi nabadeed ka hor shirka koowaad ee labada dal ay yeelanayaan markii u horreysay muddo 10 sano ah. Madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed Moon Jae-in ayaa lagu wadaa inuu la kulmo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan Suuriya Staffan de Mistura ayaa sheegay in kulanka aan caadiga ahayn ee Golaha Ammaanku uu gacan ka geystay in la dejiyo xiisadda. De Mistura ayaa sheegay in uu dareemay in adduunku uu qarka u fuulay halis baaxad weyn. Hogaamiyihii hore ee Serbiyiinta Bosniya Radovan Karadzic ayaa maanta bilaabaya racfaan uu ka qaadanayo 10 dembi oo la xidhiidha xasuuq, dembiyo dagaal iyo xadgudubyo aadanaha ka dhana oo dhacay intii uu socday dagaalkii Bosniya ee 1990-meeyadii. Maxkamadda hoostagta Qaramada Midoobay ayaa ku xukuntay 40 sano oo xabsi ah. Maxkamad ku taala magaalada Brussels ayaa la filayaa inay ku dhawaaqdo xukunka Saalax Cabdilsalaan, oo ah ninka keli ah ee nool ee looga shakisan yahay weerarkii dadka jihaadoonka ah ee ay qaadeen ee magaalada Baariis ka dhacay 2015-kii. Saalax Cabdilsalaam iyo nin kaleete ayaa loo haystaa inay isku dayeen inay laayaan booliiska Belgium oo rabay in ay xidhaan. Ugu dambeynna, xidiga Liverpool u dheela Maxamed Saalax ayaa ku guuleystay abaalmarinta ciyaaryahanka ugu wanaagsan Ingiriiska. Ciyaaryahankan reer Masar ayaa xilli ciyaareedkiisii u horreeyey dhaliyey 31 gool. Warkii dunidana waa naga intaas, Cabdifataax.
Aad baad u mahadsan tahay, Xasan Deeq Cabdulaahi Haybe ayuu kaasi ahaa oo inala socodsiinayay qodobada wararka caalamka ugu door karoon. Halkaad kala socotaana waa BBC. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qeybaha kale ee barnaamijka. Aanu ku bilowna, sida aad warkaba ku maqlayseen, Kuuriyada Koonfureed ayaa waxa ay hakisay dacaayadaha ka dhanka ah waqooyiga ay ka baahin jirtay samaacadaha waaweyn ee ku rakiban xadka labadaasi dal, si loo abuuro jawi wanaagsan oo uu ku qabsoomi karo wadahadalada ka dhexeeya labada hogaamiye ee lagu wado inay dhacaan toddobaadkan. Haddaba Bashiir Maxamed Cato ayaa faahfaahinta warka soo akhriyay oo haatan stuudiya igula soo biiray. Bashiir, bal noo waran.
Cabdifataxow, sidaad sheegtayba, tallaabadan ku dhaqaaqday Kuuriyada Koonfureed ayaa imaanaysa iyadoo madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed Moon Jae-in loogu wado in maalinta Jimcaha ee toddobaadkan uu la kulmo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un, oo markii ugu horreysay, Cabdifataax, muddo 2 sano ku dhowaad oo Kuuriyada Koonfureed ay joojisay baa layidhi dacaayadaha ka dhanka Kuuriyada Waqooyi oo samaacadaha ay markaasi ku baahiso.
Waana dhibaa webiga, biyaa nagu soo fatahaa wixii fasaloo dhan.
Waa tahay, waan ka xunnahay codka ina soo dhex galay. Bashiir, marka la fiiriyo dacaayadahaas lagu baahin jiray xadka waqooyiga, mudday soo socdeen sanadaha weliba, maxaa looga gol leeyahay haatan joojinta la sameeyey?
Cabdifatax, waxaa la sheegay in samaacadahani oo ku rakiban xadka labada wadan ee Kuuriyada Koonfureed iyo Kuuriyada Waqooyi lagu baahin jiray heeso dacaayado ka dhanaa Kuuriyada ee Waqooyi, warar ku saabsan Kuuriyada Koonfureed iyo welibana sidoo kaleete mararka qaar shucaac lagu baahin jiray oo dadkaasi shucaac lagu furi jiray. Xukuumadda Pyongyang ayaa sidoo kale iyaduna waxaa markaasi la sheegay in dacaayado lamida kuwaas iyaduna ay baahin jirtay oo u adeegsan jirtay, maxay toy, samaacadaha waaweyn. Marka dowladda Kuuriyada Waqooyi, sidaynu ognahay, Cabdifatax, oo dhowr cisho ka hor waxay ku dhawaaqday inay si dhaqsi ah u hakinayso tijaabada dhanka nuclearka iyo midda gantaalada, sidoo kalena maxay toy ay albaabada isugu dhufanaysa xarunta tijaabada ee nuclearka ee waddankaasi. Waxaa kaloo jirta, Cabdifatax, in hogaamiyaha dalkaasi Kim Jong Un uu xusay in ay muhiim tahay tijaabooyinkaasi inaanay sii socon, maadaama uu yidhi laga gaaray hadafkii laga lahaa. Afhayn sidoo kale u hadlay, Cabdifatax, oo isna madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed oo toddobaadkeena soo dhaafna hadlay, waxa uu sheegay in qorshahaasi ay ku dhaqaaqday Pyongyang ee ku hakinayso tijaabooyinka dhanka nuclearka Markaasi uu ku tilmaamay tallaabo wanaagsan oo horey loo qaaday, loogana gol leeyahay baabi'inta hubka nukliyeerka ee gacanka Kuuriya.
Waa tahay, Bashiir Maxamed Catayo kaasi ahaa oo faahfaahinta warkaasi ina siinaya. Halkaad warbixinadaasi kala socotaanna waa BBC. Markana warbixinadii aanu ku eegeynay daadadka ku dhuftay gobolka Waqooyi Bari, gaar ahaan magaalada Gaarisa, ayaanu weli ku guda jirnaaye. Waxaanu maanta eegeynaa saameynta ay daadadkaasi ku reebeen beeraleyda Gaarisa oo dalagii intiisii badnaa ay biyuhu qaadeen ama biyuhu ay la tageen. Haddaba Daahir Maxamed Qanyare waxauu ka mid yahay beeraleyda webiga Taana ee mara magaaladaasi Gaarisa. Waxa uu waramay waryaha BBC da Bashkas Jug soo dhacay.
Waana dhibaa webiga, biyaa nagu soo fatahaa, wixii fasal oo dhan waa gooyaa. Fasalkaas oo u badan fasalka yaryar sidii qaraha, yaanyada, barbarooniga, bilibili, waxaasoo dhan wuu baabi'iyaa. Marka webigan wuxuu nagu hayaa dhib, laba dhib waa keenaa. Dhibka u horreeya waxaa waaye biyaha markii roob daa soo fataha, wixii qoodaar oo dhan waa baabi'in. Midda labaad, jilaal markuu gorana waa guraa, meelaha qaar, beeraha qaar biyaha ka tagaan, waa engegaan.
Biyahan soo gaareen ma roob meeshaan ka daayba mis waa biyo meel kale ka imaadeen?
Labadaba waa isku mid waay. Meeshaan roob weyna ka da'ay, korna waa ka imaadeen, labadaba isku daray. Laakiin agtaan roobka ka da'aaba aad u badan laftiisa. Biyahanaad arkaysaa webiga ka soo baxeen, marka farahay soo raacayeen ilaa ay magaalada ay galaan.
Beerihii ma la gaari karaa hadda?
Beerihi maya, lama gaari kara, looma tegi kara. Dabaal iyo doon wax in lagu daya ma ogen, lama tegi kara. Sida wax lagu soo daldala waa kan. Beerihiina looma hagaajina jididii lagu geli jiray. Haddii maram lagu shubo oo laga sii shaqeeyo, la hagaajiye, waa lagu dayi lahay in la galo oo maarata wax laga soo qaato. Wixii karen Allah meeshay ku bololayeen ay ku halaabayeen.
Muddo intee leegay marka biyahan ay beeraha dhex fadhiyeen?
Bil nus hadda waa fadhiyaan, saanay biyo u fadhiyaan. Wixii fasal oo ku yeela cambada, leynta, wax laga soo bixin kara male. Meeshay ku halaabayeen oo ku jiraan. Jid la mari kara male, jid waa dhooba, lama mari kara, iyo biyo lama mari kara. Miraha xoogoodan awal Nairobi ay aadaan, sidii hadda cambada oo cambadoo laba oo dhowr nuuc ah, iyo leynta iyo qaraha, watermelonka, maylonka, intaba waxay aadaan Nairobi la aadiya iyo Mombasa la aadiya. Maanta haddaad u tagto har milo taal lama arkay.
Oo waxaad leedahay dhowaanahan cambadii iyo waxaad sheegaysa oo loo qaadi jiray dhinaca maarta Nairobi iyo magaalayaal kale lamaba qaadaba.
Lamaba qaadaba, lama qaado. Maxaa yeelay lama soo guri karaba, meel loo soo mara male, wax meel la soo mara male. Waad arkaysa hadda nin tunkiisa hadda wax ku soo qaaday oo maaragtay garabkiisa wax ku nin garabkiisa wax lagu qaadana hadda waxba lagama soo guri karaba oo hal jawaan wixii ku halaabeen meeshay ku halaabeen.
Ilaa goormaa is leedahay xaaladdan waa sii socone?
Wallaahi horta Ilaahay baa og waqtiga ay dhammaanaysa, laakiin waxaan rajaynaynaa waxun bil ka bacdi inay nafaas la heli doono umalaynayna sidaan awal arki jirin.
Beerahan maa kuwa markaa dhowaan la bilaabay, maxaa keenay markaa in mar alla markuu roobabkan ay da'aan in la gaari waayo beerihii oo markaa badarkii ay ku xalaabaan maarata beeraha?
Hadda webiga ma laha xukumaad, ma leh dowlad xukumaysa, ma leh. Webiga suu rabo iskaga socon, mar eberuu noqon, mar waa fataha. Marka waxaa la rabaa dowladda inay nidaam u samayso webiga la xayira oo la hagaajiyo oo biyihiisa meel lagu sugo. Webiga firiyaad isaga socdaa, wax xukumanayo ma lahba. Marka meel lagu tilmaami karo ma leh. Marna waa badana, mar waa yaraana, mar waa eberad noqona, mar waa fatahada ilaa magaaladaas gala. Saasaa yeelaysa.
Maxaa laga qaban karaa is leedahay haddii aad beeraleyda tihiin? Maxaa markaa dowladda ay ka qaban kartaa is leedahay?
Waa laga qaban karaa meelaha ay ka soo bixi karaan laga dhisi karaa. Maxaa yeele farafara meel walba kama soo baxo webiga, meel meel baa kasoo meelaha iyada laga dhisi karaa. Roobka kor ka imaadaya oo webiga soo aadinaan waxaa loo samayn karaa meel biyo xireen iyo maaragtay dheemam oo jilaalka laga cabo aa loo samayn karo, lagu yarayn karaa oo biyo lagu leexiyey. Dowladda dhexena way ka seexatay, tii kaloo countigana waaba ka dartayba.
Idinka beeraleydaasteen intaas aruursateen dowladda dhexe marka mau tagteen oo dhibaatadiina mau sheegateen?
Mar badanaan sheegnay, laakiin wax nagala hoos qaaday ma laha. Markaan anagii sheegmaankayna waa daalinay, laakiin shubaan ka dhahan hadda maba sheegnaba, hadda waa iska aamusnay, tabar mahayn hadda. Ilaahay baa tabar le, anaga tabar ma lihin. Waxaa laga soo bilaabaa Balambala ilaa Burra, sidana beer walba biyo u yaalaan labada dhinacba webiga Tana River, labada dhinacba oo fasaama, meel wax laga soo qaadan kara ma leh.
Daahir Maxamed Qanyare oo ka mida beeraleyda magaalada Gaarisa ayuu kaasi u waramayey waryaha iyaga Bashkas Jug soo dhacay. Facebook ayay haddaba dhegeystayaal badan ra'yigooda arrintaasi kaga soo dhiibteen. Xuseen Maxamed oo jooga magaalada Beledweyne waxa uu leeyahay beeraleyda Gaarisa ee ka cabanaya daadadka kusoo rogmaday beerahooda waan ka soo horjeedaa, waayo buu yidhi roobabkii ka da'ayay halkaasi Alle subxaanahu watacaala ayaa inagu arxamay, aadanuhuna shuqul kuma lahan, roobka Eebe ayaa keenay. Marka yaa loo gudbinayaa buu yidhi cabashada. Waxaa ila haboon buu leeyahay in Rabbi loogu mahadiyo nimcada uu inagu arxamay eeyaan laga caban. Axmed British oo jooga Khartuum waxa uu leeyahay beeraleyda waa in dowladdu u samaysaa biyo-xireyno si xiliyada roobka aysan dhibaato uga soo gaarin, waayo haddii kale daadadkaasi waxa ay ku qaadanayaan buu yidhi dadka oo nabaadgurinayaan beerihii ay dadkaasi muddada soo tabcadanayeen. Taasina waxa ay ka dhigan tahay buu yidhi Tacabka habo. Waxaan qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC ee Facebook. Dhegeystayaal, idinkuna ra'yigiina waad kasoo dhiiban kartaan warbixinadan dhowaantan halkaasi ku daabacnay. Halkaad nagala socotaana waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Saacadduna haatan waxa ay tilmaamaysaa 7dii aroornimo iyo 12 daqiiqo. Warbixinada inoo soo socdana waxaa ka mid ah Maxamed Salaax oo ku guuleystay laacibka horyaalka Ingiriiska. Balse markan, hogaamiyihii Serbiyiinta Bosniya ee mar laga cabsan jiray, haatanna loo xukumay dembi dagaal, waa Radovan Karadzic, ayaa maanta oo Isniina waxa uu bilaabayaa racfaanka ka qaatay xukunka ay ku rideen xaakimiinta Qaramada Midoobay. 2016-ka ayay ahayd markii hogaamiyihii hore ee dhinaca siyaasadda ee Serbiyiinta Bosniya lagu helay 10 dembi oo kala duwan, oo waxaa ka mid ahaa dembiyadaasi dembiga ah inuu maleegay xasuuqii 1995-kii ka dhacay magaalada Srebrenica, halkaas oo lagu tirinayo inuu ahaa midkii ugu xumaa ee uu dhiig ku daato ee Yurub ka dhaca tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka. Waxaana ninkan lagu xukumay 40 sano oo jeela. Wariyaha BBC da Anna Holigan ayaa faahfaahinta warkan inoo soo dirtay. Waa kan Bashiir Maxamed Cato oo soo jeedinaya.
Waa fursaddii ugu dambeysay ee Radovan Karadzic ee isugu dayayo inuu ku qanciyo xaakimiinta inuusan wax dembi ah galin ama ugu yaraan uu u qalmo in kiiskiisa dib loo dhageysto. Waxaa lagu xukumay inuu ka dambeeyey dilka ku dhawaad 8000 oo qof oo muslimiin ah oo lagu dilay magaalada Srebrenica, kuwaasi oo meydkooda lagu daadiyey xabaalo wadareedyo, iyo welibana go'doomintii 44 bilood lagu hayay caasimadda Bosniya ee Sarajevo, halkaasi oo 10,000 oo qof oo rayid ah ay ku dhinteen toogasho toos ah iyo duqeymo aan kala joogsi lahayn. Radovan Karadzic ayaa waxa uu isku soo duuday 50 qodob oo uu sal looga dhigay racfaankiisa. Kooxda ogeysay dacwadda ninkan loo haysto ayaa ku doodaya inuu si fudud ku baxsaday, oo waxaba ay leeyihiin waxay ahayd in xaakimiinta ay ninkaasi ku heli lahaayeen dembi ah inuu xasuuq ka geystay toddoba magaalo iyo tuulooyin kale. Waxa ay sheegayaan inuu qayb ka ahaa burcad si wadajir ah u doonayay in gebi ahaanba bulshada muslimiinta ah looga saaro dhul ay sheegteen Bosniyiinta Serbiya, uuna mas'uul ka ahaa xaaladii ka taagneyd xeryo loo farsameeyey in dadka lagu laayo. Waxaana ay sidoo kale ku doodayaan in xukunkiisa la gaarsiiyo mid cimriga ah ku furta.
Aad baad u mahadsan tahay Bashiir Maxamed Cata ayuu kaasi ahaa oo inala socodsiinaya warbixintii waryaha BBC da Anne Holigan inooga soo dirtay wadanka Holland. Halkaad warbixinadaasi kala socotaanna waa BBC. Markanse taxanihii aanu ku eegeynay malaariyada iyo dhibaatada ay u geysato bulshada Soomaaliyeed, maantana waxaanu eegeynaa sida cudurkan uu saameeyey dadka reer guraaga ee ku nool dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waryaha BBC da ayaa halkaas inooga soo warama ayaa haddaba waxa uu duleedka magaalada Jigjiga ku booqday reer xoolo dhaqata ah oo siyaabo kala duwan u isticmaalaya marakaneecada loogu talagalay in cudurka looga gaashaanto. Gabar ka mid a qoyskaas ayaa intay qayb ka mida jirtay marakaneecadii, misena waxay ku xiratay madaxa, waxyaabo kalena u isticmaashaa. Talo maxaa arrintaa ku dhaliyey? Bal markaan idinku wareejiyo Cabdinaasir Sheekh Maxamed Xikam iyo warbixintii oo halkaas inooga soo diray.
Saddex kaaga diga.
Way ficnaan lahayn carruurta xidhna aad iyo aad wax ka weyn bay noo tartay.
Oo waa maxay waxa ka weyn idiin tartay?
Waxa ka weyn noo tartay dee xadhig bay noo noqotay, masar baanu ka dhiganay, hadda daah baan ka dhiganay.
Waa run, daah baad ka dhigatay, masarkiina uu kaa muuqdaa, xadhigga weli ma arag, laakiin wax ka weyn bay ku tari lahayd ood carruurtaad uga xidhan lahayd kaneecada.
Ma noo soo kordhin kartaan wax badan ba xadhkaan ka dhiganay.
Xadhkaha maxaad ku isticmaashaan marka dambe?
Marka dambe waxaan ka dhiganaa dhar baan ku waran karnaa, guri baan ku dhisan karnaa, wax badan bay noo munaafacaad noo noqonaysaa. Awrtaan ku raranaa, dameeraan ku raranaa. Xadhig adag weyna aad u fiican weyna cadaadda waxu ka tarayn.
Duqu miyuu kula aaminsan yahay arrintan?
Duqu muxuu guriga ogyahay isagoo aninba ogi. Awlaadda aniga og, dhaqaalahooga dhan anigoonba og, duq wax warmaayo.
Marka gambadan aadunbaa og?
Gambadana aniga unba og iyo xadhka iyo geeyo aniga og.
Hooyo 70 jir aan ku qiyaasay, magaceedana iigu sheegtay Dayiba ow Jaamac, ayaa waxaan u tagnay iyadoo xadhiggii soo haysa. Waxaana weydiinay sababta iyadu lafaheeda ugu xidhan weyday marakaneecadan.
Xadhig baan ka tidci oo awrkaan ku xidhan oo qoryaan ku soo gur, awr baan ku xidhi oon dabar uga dhigi haa.
Laakiin armay wanaagsanaan lahayd inaad adigu lafahaaga u xidhato ood kaneecada iskaga ilaaliso.
Maya, kaneecabay cuni maysa.
Daa walba way cuntaa kaneecadu ee.
Anigoo yade kaneeco xidhata ma iyo anigu awrkiiyo loodan baan u baahanahay bas.
Nin reerkan xoolodhaqatada ka mid ah ayaa wuxuu noo sheegay inay jiraan dad badan oo si wanaagsan u isticmaala oo aysan ahayn keliya intaan indhahanaga ku aragno. Wuxuu noo geeyey gabadh magaceeda la yidhaahdo Nimco Axmed oo Aadan.
Kaneecadu markay roobashu da'aan, waxaan roobku doo aad ba u kacdaa, aad bay dadka u cuntaa.
Marka maxaad kaga gaashaamataan?
Mara kaneecadaan ka xidhannaa, markaan ka xidhannay ubadkuma toosaan, annaga iyagii baaba hoos galla.
Imise ilmood baa hadda tan weyn kuu gashaa?
Waxa ii gala afar ciyaal.
Yacni ma cunto kaneecadu?
Ma kaneecana ma cunto. Annaga iyagii waaweyneen bayba na cunina, hoos kale noo xidhanna.
Haddii aan laydin siinin oo xukuumaddu markaneecada idin siinin, seed yeeshaan?
Kaneecadu markii roobku doo ay kacdo, waan soo iibsannaa oon xidhannaa. Haddiina loo keenana waan qaadannaa oon xidhannaa.
Waddankan Itoobiya ayaa wasaaradda caafimaadku warbixin ay sanadkii aan soo dhaafnay 2017-ka ay soo saartay waxay ku sheegtay in 800 ee degmo ee waddankani ka kooban yahay 215 ka mid ah ay ka tirtirtay cudurkan duumada, halka degmooyinka kalena ay dabaaljoogtaynayaan darajada dhexe ee ka hooseysa 50%. Waxayna warbixinta wasaaraddu ku sheegtay in sanadku markuu gaadho 2030-ka ay qorshaysatay xilliga cudurka duumada waddankan ugu dambaysa. Wadamada qaaradda Afrika ee cudurkan hoosudhigga weyn ku sameeyey ayaan safka hore kaga jirnaa, ayay warbixintu tidhi. Haddaba dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ka kooban 93 degmo ayaa laba degmo oo keliya waxay ku jiraan darajada sare ee cudurkan ku dhicitaankiisa iyo soo riditaankiisa lagu qiyaaso. Labadaa degmo oo kale ah degmada Goday iyo degmada Alel, sida xafiiska caafimaadka ee heer deegaan noo sheegay, halka 20 degmana loo aqoonsaday in laga tirtiray cudurka duumada. Degmooyinka intooda kalena waxay ka siman yihiin heerka dhexe ee 50% waxa ka hooseeya lagu qiyaaso.
Saddex kaaga digaa.
Hoosu dhaca cudurkan duumada ayaa xafiiska caafimaadku wuxuu ku macneeyey dadaal badan oo loo galay dhinaca ka hortagga in ay dhalato kaneecadu. Caydaruus Axmed Maxamuud waa ku-xigeenka madaxafiiseedka caafimaadka ee dowlad deegaanka Soomaalida.
Qaababkaan uga hortagno waxaa ka mid a: kow, waxaa kaneecada la buufiyaa xiliyada roobaadka ama xiliyada ay dhalato, iyadoo degmooyinka aan sanadkii ugaraan labada xili ee ugu badan ee roobabku u badan yihiin dhammaan dal ahaan iyo deegaan ahaanba, gaar ahaan deegaankeena, aynu ka buufino guri walba. Isla buufinta aanoo ka baxayn, waxaa jira dhinacyada horumarka, maadaama gidibyo badan, baraago badan aynu leenahay iyo sidoo kale webiyaal, si ayna ugu faafin. Waxaa jirta xanuunkan xili uu yaryahay oo ugaxuu taagan yahay larval stage. Xilligaa waxaynu siinaa chemical lagaga hortago in ayna kicin. Marka buufintu waa hal nooc oo kamida ka hortaga. Ta labaad ee lagaga hortago waxa weeyaan waxaynu qaybinaa saddexdii sanaba in ka badan 3 milyan oo marakaneeco, taasoo ka hortagta qaniinyada keliyata iyadu.
Codkaasina waxaa uu dambeeyey warbixintii waryaha BBC da Cabdinaasir Sheekh Maxamed Xikam oo inooga soo diray magaalada Jigjiga. Halkaad warbixinadaasi kala socotaana waa BBC.
Ka qaybgal barnaamijyada laanta af Soomaaliga ee BBC oo noogu soo dir fikradaada ama aragtidaadu waxa ay tahay text message. Taleefonka nambarkiisu yahay 4477862000090. Kadhiiba waxa ay kula tahay BBC Somaali.
Saacadduna haatan waxay tilmaamaysaa 7-dii aroornimo iyo 19 daqiiqo iyo 25 ilbiriqsi. Warbixinada inoo soo socdana waxaa ka mid ah seeraha Queen Elizabeth ee galbeedka Uganda oo uu dagaal ku dhex marayo xoolaha iyo dadka deegaanka. Balse markan, laacibka xulka wadanka Masar iyo kooxda kubadda cagta ee Liverpool ee wadanka Ingiriiska, Maxamed Salaax, ayaa waxaa ku guuleystay laacibka horyaalka Ingiriiska ee xilli ciyaareedkan. Waa tahay, ciyaaryahankan 25 jirka ee u dhashay wadankaasi Masar ayaa goolal badan oo 31 dhaliyay, iyadoo weliba uu goolashaasi kula sintay laacibintii hore goolasha ay ka dhaliyeen horyaalkaasi, waa Cristiano Ronaldo iyo Luis Suarez iyo weliba Alan Shearer. Waa tahay, laakiin Maxamed Cabdiraxmaan ayaa haatan stuudiyo ugula soo biiray. Maxamed, war wanaagsan baa usoo yeeray taageerayaasha Masar iyo Liverpool.
Waa mahadsantaha, Cabdi Fataax. Maxamed Salaax waxa uu abaalmarintan kaga guuleystay Kevin De Bruyne, David Silva iyo Leroy Sané oo saddexdaba u wada dheelo kooxda Manchester City ee hadda ku guuleysatay horyaalka Ingiriiska. Waxaa sidoo kale uu kaga guuleystay Harry Kane oo kooxda Tottenham weerarka uga dheela iyo David De Gea oo ah boortaha ee kooxda Manchester United. Waxa uu ahaa laacibka ugu wanaagsan ee xil ciyaareedkan, iyadoo taageerayaasha Liverpool oo aada ula dhacsan gooldhalintiisa ay ku naaneyseen boqorka Masar. Mar uu ka hadlayay guushan uu gaarayna waxa uu yidhi:
I feel great about that. I work hard and I'm very happy to win it.
Aad ayaan ugu faraxsanahay abaalmarintan. Waan u dadaalay, waana ku faraxsanahay inaan ku guulaysto. Kooxdayda ayaa si weyn ii caawisay oo goolasha aan dhaliyey iyaga ayaa ii soo baasay. Marka in badan ayay iga caawiyeen si aan waxqabadkaas u muujiyo oo aan sidaas u sii dheelo. Tababaraha ayaa ku mahadsan qaabka aan u dheelno. Kooxda iyo qaabka aan u dheelno ayaana ah kuwa ii wanaagsan.
Coach, the manager, the team and the way we play is very nice for me.
Maxamed Saalax ayuu kaasi ahaa oo hadlayay kadib markii uu ku guuleystay biladaasi laacibka ugu wanaagsan horyaalka Ingiriiska. Maxamed Cabdiraxmaan ow, ma la filaya marka ninkan inuu heerkan gaarayo oo biladan uu ku guuleysan doono?
Cabdifataax, akhristayaasha ee barta BBC Sports ayaa la weydiiyey ka hor intaan abaalmarinta la bixin inay u codeeyaan cidda ku guuleysan karta. Waxaana loo soo bandhigay 60 ciyaartooy ee ku tartamaysay. Markii la sameeyey natiijada codbixinta ay sameeyeen dadka akhristayaasha ee BBC Sports, waxaa caddaatay in 76% ay u codeeyeen in uu mudan yahay in abaalmarintaasi la siiyo weeraryahanka Liverpool Maxamed Salaax. Waxaa kaalinta labaad soo galay oo 14% helay Kevin De Bruyne oo u dheela Manchester City.
Marka waaba qayb ahaan waa lasii ogaa baa la odhan karaa, dadkana badana waxay ka hadlayeen gooldhalintiisa ninka, Maxamedow.
Waa runta, Cabdifataaxow, wiilkan u dhashay Masar waxa uu dhaliyey 31 gool 33 kulan oo u saftay kooxda uu hogaamiyo macalin Jurgen Klopp.
Oo horyaalka Ingiriiska.
Ee horyaalka Ingiriiska keliya ah. Waxaa la saadaalinayay marka haddana waxaa la saadaalinaya aandhehe inuu ku guuleysto kabaha dahabka ee xilli ciyaareedkan. Saalax waxa uu xagaagii hore Liverpool kaga soo biiray kooxda Roma ee ka dhisan dalka Talyaaniga, waxaana lagula soo wareegay lacag dhan 34 milyan oo pound. Waxaana uu gacan ka geystay isla xilli ciyaareedkan sagaal gool oo ka mid ah goolasha horyaalka Premier League-ga. Goolkii 31aad ee uu Sabtidii ka dhaliyey West Bromwich Albion ayaa waxa uu dhanka gooldhalinta kala sintay weeraryahanadii ugu caansanaa ee horyaalka Ingiriiska soo mara sida Alan Shearer, Cristiano Ronaldo iyo Luis Suarez oo u dheeli jiray asna ee Liverpool, Cabdifatax.
Weliba Maxamedow, intaadan ka bixin aan kugu sii dare, Maxamed Saalax wuxuu ka hortegi doonaa kooxdiisii Roma ee ay Liverpool ka soo gadatay ciyaarahan nusdhamaadka koobka horyaalada Yurub.
Waa sida, Cabdifatax.
Aad baad u mahadsan tahay. Maxamed Raxmaan Sheekh ayuu kaasi ahaa oo faahfaahinta warkaasi ina siinayay. Facebook ayay haddaba dhegeystayaal aad u tiro badan ra'yigooda kaga soo dhiibteen. Kayse Maxamed Bile oo jooga Laascaanood waxa uu leeyahay: "Waan soo dhaweynayaa laacibka muslimka ah ay ku guuleystay laacibka England, waana arrin mucjiso ku noqotay weeraryahanada dalkaasi ka ciyaara iyo gebi ahaanba caalamka." Maxamed Ibraahim Cabdiraxmaan oo Muqdisho joogana isna waxa uu leeyahay: "Hambalyo Maxamed Saalax, wuxuuna kasbaday," buu leeyahay, "qurubta dad badan oo kubadda cagta daawada, wuxuuna ku gasbaday," buu yidhi, "guusha uu xalay ka gaaray inuu ku guuleysto laacibka ugu wanaagsan horyaalka Ingiriiska." Ciyaarihii kale intaanan ka bixin haddii aan sii raaciyo, kooxda Chelsea ayaa waxay usoo gudubtay dhammaadka koobka FA-ga kadib markay xalay 2-0 kaga adkaatay kooxda Southampton oo ay ku wada dheeleen garoonka Wembley. Man City oo ku guuleysatay horyaalka Ingiriiskana waxay 5-0 kaga adkaatay kooxda Swansea City, iyadoo weliba Man City lagu wado inay laba rikoor oo cusub u dhigto horyaalka Ingiriiska, waa dhanka gooldhalinta iyo weliba dhanka dhibcaha. Arsenalna waxay iska reebtay kooxda West Ham United oo 4-1 ay kaga adkaatay, halka Stoke City iyo Burnleyna ay 1-1 ku kala baxeen. Juventusna waxay gaartay guul muhiima oo ay ugu sii dhowaanayso inay ku guuleysato koobkii toddobaad oo xiriir ah oo koobka Serie A-da ah. Barcelonana rajo wanaagsan ayay leedahay kadib markii kooxdii kusoo dhoweyd ay barbare xalay gashay. Waa tahay, halkaad weli nagala socotaana waa BBC. Markana sheekadii kale aan idiin sheegay haddaan u wareegno, goobaha duurjoogta lagu xanaaneeyo ee dalal badan oo ka mid ah qaaradda Afrika ayaa waxay tahay isha ugu weyn ay dhaqaalaha ka helaan, halka isbeddelka cimilada iyo weliba in duurjoogtu ay weyso meeshii ay ku noolaan jirtay loo arko inay tahay khatarta ugu weyn ee xayawaankan soo wajahaya, ayaa haddana waxaa jira cadaadiska ka imanaya habnololeedka dadka. Waxa uu noqonayaa baa laleeyahay loolanka dhabta ah ay wajahaan kooxaha ilaaliya duurjoogta. Wariyaha BBC da Patient Atoer ayaa waxa ay warbixintan inooga soo dirtay seeraha Queen Elizabeth ee galbeedka Uganda, halkaas oo uu dagaal ku dhex marayo xoolaha iyo dadka deegaanka. Warbixinta ay inoo soo dirtayna waxaa nala socodsiinayaa Cabdulqaadir Yuusuf Cali.
Xarunta qaranka ee lagu xanaaneeyo duurjoogta ee Queen Elizabeth ayaa noqonaysa cadowga koowaad ee bulshooyinka ku dhaqan halkan. Waa 7dii aroornimo. Faransiiska Yawa oo 35 jir ah ayaa waxa uu lo'diisa ka dareerinayaa xero ku taala tuulada Humukungu. Marka lo'da ay halkan ka baxayso, ma hubo in ay dhammaantood si nabad ah ku soo laabanayaan.
Hahwiireho omwaka nka gumwe, ente zikaba niziruga omu nshozi niziza.
Muddo sanad hadda laga joogo, lo'dayda ayaa ka soo laabanaysay daaqa, halkaas oo mid ka mid ah lo'da uu libaax weeraray. Waxaa jiray qof ay magacaawday waaxda duurjoogta oo dadka deegaanka iyo maamulka kaymaha u dhexeeya ee cabashadooda qaabila. Marka muddo badan ayaan booqday, wax natiijo ahna kama helin. Sidoo kale waxaan booqday xarunta dhexe ee kaymaha duurjoogta, balse dadaalkayga meelna ma uusan gaarin. Wixii intaasi ka dambeeyena waan ka niyad jabayba.
Naasuba Naabakonsaltinga tibiiza, naatambura naaruha naabeesaasira.
Waqti xaadirkan meel 100 mitir u jirta halka aan taaganahay waxaa maraya koox maroodi ah oo waxaan ku sugannahay dhuldaaqsimeedkoodii. 2 toddobaad ka hor meydka 11 libaax ayaa laga helay meel aan sidaa uga fogeyn halka aan ku sugannahay, waxaana looga shakisan yahay inay cuneen hilib la sumeeyey. 11-kan libaax ayaa ka mid ahaa in ka yar 100 libaax oo ku sugnaa xaruntan. Bulshada halkan degan ayaana looga shakisan yahay inay dileen. Booliska ayaa wada baaritaano ku aadan sababta ka dambaysa dhimashada libaaxyadan, balse waqti dheer ayaa ku qaadan doontaa booliska inta ay ka ogaanayaan sababta rasmiga ah ee ka dambaysa dhacdadan. Dalxiiska Yugandha ee duurjoogta waxaa ka soo gala $1 bilyan sanadkiiba. Marka duurjoogta sii yaraanayso, waxa ay caqabad weyn ku tahay dakhliga soo gala dalkaasi. Wasaaradda duurjoogta ee Yugandha ayaa sheegaysa inay sharci darro ku tahay qof kasta oo halkan ku dhaqanaya xoolihiisa, ka tabcanaya beero ama ku dhex nool xaruntan. Edward Asulo waa mas-uulka u qaabilsan dowladda xaruntan Queen Elizabeth.
We do patrols in all these areas where lions are.
Waxaynu kormeer ku samaynaa dhammaan goobaha ay ku sugan yihiin libaaxyada. Waxaa kaloo aynu xaqiijanaa in dadka aysan imaan halkan oo aysan ugaarsanin duurjoogta, maxaa yeelay dadka qaar ayaa libaaxyada waxay u ugaarsadaan arrimo la xiriira dhaqanka ay aaminsan yihiin. Waxaa kaloo jirta qayb ka tirsan waaxda xanaaneynta duurjoogta, kuwaasi oo qaabilsan bulshada halkan ku nool, lana macaamula dadka deegaanka, una sheega qiimaha ay leeyihiin duurjoogta iyo libaaxyadani.
To tell them the values of these lions.
Dhawaqa firimbigaas waxaa qof kasta lagu ogeysiinayaa inay jirto khatar, balse duurjoogta ku nool xarunta xanaanada xoolaha ee Queen Elizabeth ayaa cuna lo'da iyo ariga ay leeyihiin dadka deegaanka, taas oo sababtay inay isku dhacaan ilaalada xarunta iyo xoolodhaqatada.
Cabdulqaadir aad ayuu ugu mahadsan yahay. Markana dhegeystayaal, iga raalli ahaada, Juventus xalay 1-0 ayaa loogaga adkaaday oo dhibcihii aad baa loo soo yareeyay, oo Napoli oo ka adkaatay ayaa haatan waxay Juventus ka horeysa hal dhibic oo keliya, balse afar ciyaar oo keliya ayaa harsan. Waxay kusoo dhamaadaan oo arki doonaa. Intaana barnaamijka ayaynu kusoo gabagabeyneynaa. Intaan dib u kulmi doono 2da duhurnimo hadduu Eebbe idmo, sidaas iyo nabadgelyo.